Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Warbixinteennan waxaad uga bogan doontaan tixraac aan ku samayn doono muxuu yahay hubka Israa'iil ay ku wareejisay Etoobiya ee siin doona Etoobiya inay ka ilaaliso guud ahaan inay ku soo dhowaato awoodda militari ee dalka Masar, ciyaarta Al-Siisi iyo Abiy ee Afrika, guud ahaan tartankooda gobolka iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Bogagga booqashooyinka shisheeyaha ee ku yaala websaytyada adeega macluumaadka ee madaxtooyada Masar waxay dahrogayaan booqashooyinkii ballaadhnaa ee madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi iyo xukuumaddiisu ay ku tageen dalalka Afrika 2dii sano ee lasoo dhaafay, marka lagu daro dhaqdhaqaaqa sii kordhaya ee bilihii lasoo dhaafay ilaa dooxada Niilka iyo Geeska Afrika. Qaahira waxay sharad ku bixinaysaa tallaabooyinkeeda ay ku doonayso inay ku samaysato xulfo cusub dalalka ku hareeraysan Etoobiya, iyadoo ujeeddadu tahay in cadaadis la saaro Etoobiya si loo soo gebagabeeyo heshiisyadii ugu dambeeyey ee yareynaya waxyeelada laga filayo biyo xidheenka webiga Niil. Iyadoo taasi jirto, biyo xidheenka Etoobiya waa midka keliya ee caanka ah dhinacyo badan oo ka mid ah tartamada cadhada leh ee u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa, gaar ahaan tan iyo markii Abiy uu noqday ra-iisul wasaaraha Etoobiya sanadkii 2018-kii. Ninku wuxuu sii waday siyaasaddiisa ku salaysan dhinacyada dadaalada xulufada gobolka iyo kusoo noqoshada doorka hogaamineed ee Etoobiya ee ay ku raaxaysan jirtay waagii hore. Xakamaynta Niil waxay noqotay qayb muhiim u ah himiladiisa hogaamineed. Xaaladda ugu caansan ee ka muuqatay saamaynta sii yaraanaysay ee Masar ee ay ku lahayd Afrika ayaa ahayd booqashadii Siisi uu bilaabay sanadkii ugu horreeyey ee xukunka uu hayay 2016-kii Ruwanda. Sanad kadib Siisi wuxuu yimi Addis Ababa si uu uga qayb galo shir madaxeedka Afrika. Intii uu qaadanayey sawirada xasuusta leh ee hogaamiyaasha Afrika, madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi wuxuu ka muuqday isagoo taagan safka ugu dambeeya ee midigta fog, si ka duwan kiiska madaxweynihii ka horreeyey ee Masar Xusni Mubaarak ee Afrika. Inkasta oo uusan tixgelin joogta ah siinin qaaradda Afrika xilligii Siisi uu ku soo kacay afgambi military oo ay ku cambaareeyeen qaaradda, waxaa xigay qaboojinta xubinnimada Masar ee Midowda Afrika, xilli Addis Ababa door muhiima ka ciyaartay Midowda Afrika. Waxay ahayd daqiiqado qeexan oo u ogolaatay Etoobiya inay xoojiso midnimadeeda saamaynta webiga Niil iyo Bariga Afrika. Laakiin isla markii ay biyuhu ku soo noqdeen jidkii u dhexeeyey Qaahira iyo Midowda Afrika, maamulka Masar si dahsoon wuxuu u bilaabay inuu fiiro gaara u yeesho arrinta biyo xidheenka. Qaahira waxay bilowday inay isku daydo inay soo celiso saameynteedii sii yaraanaysay tobanaanka sannadood ee Afrika. Iskudayga joogitaanka weyn ee Masar iyo Suudaan ee Afrika waxay ka turjumaysay xanaaqa caanka ah ee labada dal ee ku aadan dabaqaadda xukuumadda la xidhiidha dhibaatada biyo xidheenka. Kadib buuxintii ugu horreysay ee sanadkii hore, biyo xidheenka waxaa lagu kaydiyey ilaa iyo 4.9 bilyan oo mitir kubic oo biyo ah, marka lagu daro qorshaha hadda socda oo lagu kaydinayo ilaa iyo 13.5 bilyan oo mitir kubic. Haddii Etoobiya ay ku guulaysato hirgelinta buuxinta labaad, taas oo macnaheedu tahay Qaahira iyo Khartuum waxay leeyihiin eber xulashooyin kale oo wax looga qabanayo biyo xidheenka. Xiisadda waxaa ku sii daray xaqiiqada ah wadaxaajoodyada socday tobanaanka sano oo aan keenin natiijo cusub. Isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay waddanka Etoobiya kadib iscasilaadii ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Xayle Maryam Desalegn. Kadib banaanbaxyadii ka dhacay dalka Etoobiya sanadkii 2018-kii, waxaa ka dhashay imaatinka qof dhallinyaro ah kana dhiirasho badan kuwii ka horreeyey. Markii uu fulay, Abiy wuxuu jabiyey hanti wadaagnimadii, wuxuuna ballan qaaday inuu soo afjari doono tobannaan sano oo cadaadis siyaasadeed ah gudaha. Laakiin hamigiisa shisheeyaha ayaa ahaa in Addis Ababa ay ka dhigto qashriga Bariga Afrika, iyadoo dhoofinaysa korontada iyo horumarka waddamada mugdiga ah ee saboolka ah ee ku xeeran biyo xidheenka. Hadda waxay khatar ku yihiin labada gobol ee waaweyn ee ku teedsan Niil. Tan iyo markii xukunka uu la wareegay, Abiy Axmed wuxuu raacay istaraatiijiyad ku dhisan qalcadaha diblomaasiyadeed ee ku hareeraysan Masar waqooyiga iyo koonfurta si uu u lumiyo saameynta siyaasadeed ee ay ku leedahay Afrika. Abiy wuxuu bilaabay booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah oo uu ku tago Israa'iil, isagoo ka jawaabaya ballanqaadkiisii hore ee uu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu, si uu uga caawiyo Etoobiya inay ka faa'iidaysato khayraadkeeda biyaha ee horumarinta beeraha iyo inay siiso tiknolojiyada Israa'iil. Isu soo dhowaanshahani.
Waxaa lagu kordhiyey culays kale oo cusub oo sii xumeeyey cadhadii Masaarida kadib markii la aasaasay xidhiir militari oo ka dhexeeya Itoobiya iyo Israa'iil, iyadoo loo marayo iibsashada Addis Ababa ee nidaamkii ugu horreeyey ee difaaca cirka Israa'iil, Spider Master. Itoobiya ayaa hadda kalsooni ku qabta in diyaaradihii ugu dambeeyey ee dagaalka oo ay leedahay Masar, gaar ahaan tan Faransiiska ee Rafale, aysan duqayn karin biyo xidheenka. Xogtaas oo kaliftay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku adkaysto booskiisa kaalinta labaad. Marka laga soo tago siyaasadda dib u habaynta gudaha ee uu bilaabay Abiy Axmed sanadkii ugu horreeyey ka hor inta uusan caburin gobolka Tigreega, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu isu bedelay geesi ka baxsan dalkiisa, isagoo ku guulaystay 20 sano kadib u dhowaanshaha Eritrea oo muddo dheer taageero u ahayd Qaahira. Xiisadda webiga Niil waxay si rasmi ah usoo afjartay eexashadeedii Itoobiya, iyadoo uu hogaaminayo madaxweynaheeda Isaias Afwerki. Wuxuu tegey goobta biyo xidheenka laga dhisayo bisha Oktoobar 2020-ka, taa oo keentay inuu burburiyo sharadkii Masar ee Asmara ee kaarka siyaasadeed iyo midda militari ee ka dhana Itoobiya. Guusha Itoobiya ee ay ka gaadhay isdhexgalka deegaanka waxay gacan ka geysatay dimuqraadiyadda iyo wadatashiga ee Abiy Axmed uu ku dhiirigeliyey naftiisa, gaar ahaan qalcadaha kale ee saamaynta ku leh taariikhda Masar. Markii uu Albashiir ku dhacay kacdoonkii Suudaan 2018-kii, Abiy wuxuu si deg deg ah ugu dhaqaaqay inuu soo gebagabeeyo heshiis u dhexeeya golaha militariga ee Suudaan iyo xogaga xorriyadda ee isbeddelka. Taasi waxay ka duwanayd tallaabooyinkii uu qaaday Siisi xilligaasi si uu hor istaago wareejinta awoodda shacabka Suudaan. Mar labaad, Itoobiya waxay noqotay tan ugu nasiibka badan oo ku guulaysatay dhexdhexaadinta caalamiga ah ee Suudaan, waxayna ballaadhisay dadaalkeedii iyo saameynteedii, taa oo horseeday in loo meelmariyo heshiiskii ay soo jeedisay Addis Ababa oo ku dhammaaday saxiixa dukumeenti dastuuri ah oo awoodda loogu wadaagayo hogaamiyaasha Suudaan, golaha militariga iyo xogaga xorriyadda iyo isbeddelka. Ku darso, kani waa xidhiirka dhow ee Abiy uu markaa la lahaa Cabdulxamduug, ra-iisul wasaaraha cusub ee Suudaan. Khatarta xidhiirkani uu leeyahay Qaahira way iska caddahay, gaar ahaan mowqifka ay ka qaadatay Suudaan bishii Maarso 2020-kii bayaanka Jaamacadda Carabta ee ku saabsan biyo xidheenka Itoobiya oo Masar ay u aragto tallaabo weyn oo ka dhana danaheeda. Markii la bedelay mowqifka Khartuum ee ka dhanka ahaa Qaahira, Qaahira waxay lumisay kaarkeedii ugu muhiimsanaa ee la tacaalidda dhibaatada. Dhinaca kale, Itoobiya waxay ku xidhay waddadii Qaahira jidgooyo dhaqaale iyo iskoys isbahaysi oo ay la yeelato waddamada dariska la ah, kuwaas oo la safnaa Addis Ababa ama ku qanacsanaa in dhexdhexaad ay ka ahaadaan. Laga yaabee inay qayb ka hesho faa'iidooyinkeeda laga filayo biyo xidheenka. Tamarta uu biyo xidheenku soo saari doono oo uu qaadi karo qiyaastii 6.450 megawatt wuxuu dabooli karaa baahiyaha dalalka oo ay ugu horeeyaan Kenya, Ruwanda, Jabuuti iyo Suudaan. Isbedeladani waxay ka dhigeen dhibaatada biyo xidheenka arrin deg deg ah oo Qaahira ka jirta, iyadoo dildilaaca dhismaha gobolka ee Addis Ababa uu bilowday markii uu qarxay dagaalka Tigreega. Maamulka Masaaridu wuxuu noqday gudaha mid xasiloon ammaanka iyo sirdoonka Masar. Masar waxay bilowday in si dhaqsale ay u dhaqaaqdo si fursadaha ay uga faa'iidaystaan oo ay dib habayn ugu sameeyaan wixii suurtagal ahaa. Markii la gaadhay 2020-ka, Qaahira oo aan xulufo la ahayn Afrika, balse isku day dil oo fashalmay oo lagu bartilmaameedsanayay ra-iisul wasaaraha Suudaan Xamduug 3 bilood ka hor taariikhda buuxinta koowaad ee biyo xidheenka bishii Maarso ee isla sanadkaas, waxay u eg tahay daldaloolkii Qaahira ay kusoo dhex gashay Suudaan. Booqashadii cajiibka ahayd ee Major Generaal Cabaas Kamaal, agaasinka sirdoonka ee Masaarida. Intii lagu guda jiray booqashada, Masar waxay fidisay dalab gaar ah oo ah iskaashi xagga amniga ah oo ku saabsan baadhitaanada dhacdada, dalabka oo si dhaqsale uu aqbalay Xamduug. Khilaafaadka u dhexeeyey isaga iyo golaha militariga oo hogaaminayay Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani. 2 maalmood kadib, Xamduug wuxuu fadhiistay Qaahira oo ku xigta Siisi, waxayna labada nin u muuqdeen inay beddeleen xisaabtoodii. Suudaan waxay bilowday inay diido waraaqaha Addis Ababa iyadoo ka faa'iidaysanaysa taageerada Qaahira, halka Qaahira ay bilowday inay hagaajiso xidhiirka ka dhexeeya Suudaan. Booqashooyinka Xamduug ee Itoobiya lama carqaladayn ilaa wakhtigaa, laakiin waxaa muuqday mid laga go'doomiyey gudaha, gaar ahaan kadib markii uu ka dalbaday dalad caalami ah ee golaha amniga oo ilaalin doona nabadda Suudaan. Daadadkani waxay si dhaqsale u caddeeyeen ansaxnimadooda, iyada oo la bedelayo mowqifka rasmiga ah ee Suudaan ee Xamduug, kaas oo ku dhawaaqay u hogaansanaanta dadaalka tiraaca Maraykanka si loo dhammaystiro wadaxaajoodyada biyo xidheenka.
Oo ah isbeddel loo tixgeliyo inqilaab rasmi ah Suudaan, maadaama Khartuum ay hore u shaacisay inay u xaglinayso Itoobiya ayna diiday inay saxiixdo qoraal qabyo ah oo ay soo jeedisay qasnadda Maraykanka. Luminta Itoobiya ee kaarka Suudaan waxay dhabarjab weyn ku tahay Addis Ababa ka hor inta xiisadda u dhexaysa labada dal aysan kor u kicin, iyadoo salka ay ku hayso muranka xuduudaha ee ka taagnaa dhulka Alfashqa ee Suudaan, oo ah faylka kale ee sii xumeeyey kala fogaanshaha u dhexeeyey Suudaan iyo Addis Ababa. Intii Addis Ababa ay ku mashquulsanayd khilaafka gudaha ee gobolka Tigreega iyo iska horumaadyadii ka dhacay Suudaan, Masar waxay ku dhaqaaqday xawli Itoobiya si ay u dhex gasho dadaalada sida dhaqsaha leh uu furay Abiy, soona celiso saamaynta Qaahira ee ay dayacday muddo tobanaan sano ah. Khilaafka taagan, Masar waxay cabsi ka qabtaa in saamigeeda biyaha Niil ay saameyn ku yeelato beeraha dalka Masar, waxayna doonaysaa in Itoobiya ay u saxiixdo heshiis qasab ku ah. Inkasta oo khilaafka u dhexeeya saddexda waddan uu gaadhay meeshii ugu sarraysay, haddana Masar dhab ahaantii may qaadin tallaabooyin dhinaca dhulka ah oo tilmaamaya jihada ay u jihayso xalka military. Dhaqdhaqaaqii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey ee aan horey loo arag wuxuu muujiyey sida dhabta ah ee Qaahira ay wax uga qabanayso dhibaatada biyo xidheenka, maadaama siyaasadda Masar ay ilaa hadda iska fogaysay godad military ilaa ay si buuxda ugu dadaasho kaarkeeda oo ay dib u hesho. Itoobiya waxay la dhibaataysan tahay dhibaatooyinkeeda gudaha, taa oo ka dhigaysa mid u nugul sidii horeba loogu cadaadiyey heshiis qasaba. Ikhtiyaarkan ayaa sii xoojinaya cadaadiska Maraykanka ee maamulka Biden si loo gaadho xal diblomaasiyadeed kadib doorkii Masaarida ee joojinta dagaalka Gaza. Qaahira markaa waxay ku fog tahay inay bixiso xal militari oo adag, laakiin kamaysan labalabayn fikradda ah in arrinta laga raadiyo xalka Qaramada Midoobey iyo Golaha Amniga, marka lagu daro ku lug lahaanshaha Jaamacadda Carabta. Diiwaanka diblomaasiyadeed ee Masar ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxay muujiyeen dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Afrika. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi wuxuu kulamo la qaatay hogaamiyaasha Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, Jabuuti, Senegal. Isla muddada, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamax Shukri wuxuu booqday Kenya, Tunuusiya, Morocco, Koonfur Afrika iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo hadda ah guddoomiyaha Midowga Afrika. Tan ka sokow, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo cajiiba oo ka socda Major General Cabaas Kamaal, agaasimaha sirdoonka, ilaa Koonfur Suudaan iyo Jaad, tallaabooyin adag oo Masar ay ku xoojinayso xidhiidhkeeda military ee Suudaan, Uganda, Burundi iyo Kenya. Masar dadaalkeedu wuxuu ku dhammaaday saxiixa afar heshiis oo military iyo sirdoonka ah. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa u sheegay jariiradda Al-Monitor in Qaahira ay xidhiidho la samaysay Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, Burundi iyo Suudaan si ay isugu dayaan in cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed ay saaraan Itoobiya. Khatarta tallaabooyinkani ay ku hayso Itoobiya kuma koobna oo keliya saamaynta ay ku yeelan karto awoodda ay u leedahay inay ku adkaysato mowqifkeeda adag ee biyo xidheenka, laakiin sidoo kale waxay xadgudub ku tahay guud ahaan gobolka Itoobiya. Sare u kaca Masar ee Geeska Afrika iyo dooxada Niil ayaa u muuqday mid la yaab leh bilihii lasoo dhaafay, waxayna ku dhammaatay booqashooyinkii ugu horreeyey oo nooceeda ah oo Siisi uu ku tago Jabuuti. Inkasta oo Jabuuti tahay dal yar, haddana waxay leedahay mowqif muhiim ah ee gaarka ah ee marinka Baabul Mandab iyo marinada ugu waaweyn ee ganacsiga ee u dhexeeya bariga iyo galbeedka.